Deegaanka u dhashayna, deegaanka adaa iskale, duyuusna kama tali karo, adaa iskale, cidu kaama xigto, dhiiggaadii waa imaad.
Dadka shacabka ee halkan ku dhaqan ayaa dhexda u xirtay in ay iska caabiyaan firxadka khawaariijta Shabaab oo doonaysay in deegaana hoostaga degmadan Aadan Yabaal ay soo gaaraan. Welina baktiga khawaariijta waxa uu daadsan yahay deegaana hoostaga degmadan. Dadku waxa ay warbaahinta qaranka u sheegeen inay dhexda u xirteen dagaalka arxanlaawayaasha khawaariijta Shabaab oo ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan oo ay nafta u qaybaan. Dadka ku nool degmada Aadan Yabaal waxa ay ku suntan yihiin halgan iyo diidmada gumaysiga daahsoon ee khawaariijta. Waxay sidoo kale warbaahinta qaranka u sheegeen in ay nafta u hurayaan deegaankooda oo aysan jirin meel ay u baxayaan.
Aadan Yabaal xaalkeedu waa safe. Dadka dhahaayo ee niyajibinta wado ee degmada Aadan Yabaal faladibiyeedka ku wado, waxaan leeyahay degmada Aadan Yabaal 50 kilomitir dadaaba waxaa sheegaya 10 kilomitir Shabaab u jira. Shabaab 50 kilomitir iska dhaaf, 100 kilomitir xitaa ma imaa kari. Degmada Aadan Yabaal jawigeedu waa safe, wax ka qaxay ma leh. Taliyihii xoogga iyo ciidankii dhammaa iyo saraakiishii Soomaaliyeed waa wada joogtaa. Cadowgaas Soomaaliyeed oo nabaddiidka oo qawaariidta oo ummaddaas Soomaaliyeed dhiigooda bannaystay aan la dagaalano. Wax kaleeto Soomaali oo dhan uu cadow u yahay. Hadda cid oo gaar u raadsanaa ma jirto. Degmada Aadan Yabaalna cadowgeeda koowaad waa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee na daawanayo, waxaan leeyahay cadowgaas Soomaaliyeed ha loo wada baxo. War anigu Soomaaliya, Soomaaliya anu haddaana dalkayga xuraysan kara oo deegaankayga imaan kara, intaa aadaa, intaa i celinaydo? Ilaah baa idigu dhaarshay, intaa i celid, intaa aadaa? Haddaana dadkaygii iyo dalkaygii haddaana imaan karin, intaa aadaa? Dadkaas qurbaha joogo iyo dadkaas ummaddaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka waxa laga xureeyo. Dadka deegaanka u dhashayna, deegaanka adaa iskale, duyuusna kama tali karo, adaa iskale, cidu kaama xigto, dhiiggaadii waa imaad.
Deegaanka Aadan Yabaal waa nabad, dukaamadu waa furan yihiin, shacabka amnigooda waa sugan yahay. Waxaan amniga sugay ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya. Amnigu waa safe, dukaamadu waa furan yihiin, shacabku waa joogaan, waxaan maqan male. Khawaarijii waa la raacdeeyey, cararkooda waa ilaa halkaasii farxanayo. Marku waa nabad, wixii dadka soo noqdaano. Magaaladu waa safe, dukaamadii ganacsigu waa furan yihiin, wax maqan male.
Howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, waxaana looga dilay amiiro muhiim u ahaa oo dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe dhibaato xooggan ku hayay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe.